Reer Arsenal xilli la rabo waay in la dagaalamo xilligan oo lais adkeeyo, la jabhadeeyo, laisku duubnaado. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay, Arteta oo ka hadlaya dhaawacii soo gaaray ninkii ahaa Declan Rice ee jilibka ka soo gaaray, wuxuu leeyahay waan qiimeyn doonaa xaaladiisa, weli wax serious oo maarata inuu xaaladiisa ay serious tahay in kale ma jiraan uu leeyahay. Aad buu u wanaagsan yahay, dhaawac yar un buu sheeganaya, ma aan wax khatar uu leeyahay ninkii yahaa Arteta, waana sii qiimeyn doonaa uu leeyahay ilaa heerka dhaawaciisa uu qaadan doono. War xilli waxaa la rabaa in laisku duubnaado ay tahay, Arsenal ay dagaalanto, jabhad ay noqoto. War xilligan oo kale waxaa la rabaa inuusan hal xidig kaa maqnaan. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa fiiri doonaa xilliga maaragtay heerka uu qaadan doono dhaawac ninkii ahaa Declan Rice. Ninka maalmaha xitaa waxaa laga ciyaarsiinaya Doué mujda Rice, macnaha qad wuxuu ku ciyaara, Doué ku ciyaara, Otto ku ciyaara, diisha la geysanaa garabka weerarka bisa u dhiman ninkan. Xitaa difaac isagoo ka ciyaara waa arkaya Villarreal markuu joogay. Marka ninkan position badan oo ciyaara ninkii ahaa Merino Spain xitaa waa aragteen, diisha la geenaa, striker la geenaa, dhexa la keenaa. Arsenal saas waa, boos walbaa la geenaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkaas jabhadda waa soo jabhadeeyey. Marka Arteta wuxuu ku leeyahay waa arki doonaa Rice xaaladiisa, laakiin wax hadda serious ma jiraan uu leeyahay. Isaga xitaa wuxuu dareemaya inuu fiican yahay, xanuun yar un baa jira uu leeyahay. Arsenal hadda xilligan afar dhibcood hogaanka ku haysin, qaybta labaad horyaalkaa la galay, 19 game oo hadda iyo kow dagaala bilaabanaya. 19-kii game hore aa soo ciyaartay dhan waa iloobaysiin macnaha. 19-kan hadda iyo kow dagaal leh. Marka inaa is adkaysiin oo maaragtay shub iska dhigtiinaa la rabaa. Koley Cityna xilligan xilligeeda waay, si usoo jeesata waay. Cristiano waxaa lagu leeyahay tan iyo Agosto 14-keedii waa markii ugu horreysay ayay noqotay xalay uusan Sacuudi Carabiya Pro League goolna dhalinin, goolna caabin. 14-kii Agosta u dambeysay inuusan dhalin, uusanna caabin. Hadduusan dhalin waa caabi jira, hadduusan caabin waa dhalinayay. Marka 14-kii Agosto ilaa xalay, Ronaldo xalay ayaa ugu horeysay, waxay ahayd markiisii ugu horeysay uu leeyahay uusan goolna assistina sameynin, goolna uusan dhalin. Waqti la ogaa in la garaacay nimankii Nasra ahayn xalay, Hilaal ay taagan tahay maanta hogaankaas annaga waay. Ha waa kaas. Anigu adduunka waxa ugu necbaa mataqaanaa, war ani waxaaba taaganahay intaa qaybta hore iska raaxaysan lahayd oo aaba badi lahayd, weyn aad tixi lahayd. War qaybta hore ha lagu garaaco, gadaal weyn ka tax. Waa sida ugu fiican footballka, waa sida ugu sharafta badan, waa sida normalka ah. Sababta wax kale maaha, haddii wiinkaa gadaal iska kaa daba raaco, naadigan kalaa luus gali karto, adiga hogaanka waa tahay. Laakiin bilowgaa raaxaysatay, bilowgiyaa kala kacday, bilowgiyaa weyn badan iska taxday. Okay, laba mar hadday kaa jajabto, wabillahi towfiiq hataa adi ha xaaladdaa kugu xun. War waxaa la rabaa baashan iyo isugu kaa raacin. Bilowgii hore iska baashaal, qaybta dambe ha lagaa qaato horyaalka, ha lagugu baashaalo. Maya, qaybta hore ha lagugu baashaalo, iska dansanaaw, dhammaadka soo kacso. City 3 sano, 4 sano xiriir maxay horyaal ku qaadaysa? Qaybta hore washta lagu hayay. Sanadka hadda cabsi cabsiyaa jirto, cabsida jirta wax kale maa. Qaybta hore waa la tumaya City, Man United ay ka hooseysa xitaa mar aldhahay Man United City ba ka koreysaa. Se u socotay, u socotay, u socotay, weynkii ay taxeen ilaa al'aan waa socdaan. Ha marka waxaa la rabaa war labada bil, saddexda bil ugu horeysa xitaa ugu yaraan ha kaa jajabnaato, xidigaha kalsooni ha soo qaadaano, moral ha soo qaadaano, hal mar jaanta isla helaano, weyn le ha wadaano. Laakiin bilowga haddaa baashaashid, ayaga dhan kalsooni aba galaysaba. Ha marka koley ninkii ahaa Enzo Maresca isagana waxaa lagu leeyahay 20 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii uu ku guuleystay macalinka bisha Premier League, kadibna hawadaa lagu cunay. War Chelsea waxaa la yaabanahay ilaa hadda go'aanka ay qaateen. Enzo Maresca macalinka bishaa la qaatay, fiiri, 20 maalmood aa kasoo wareegatay, 20 maalmood kadibna hawadaa lagu cunay. Bisha November ay ahayd uu ku guuleystay macalinka bisha, December maaha. 20 maalmood kadib hawadaa lagu cunay odayga. Marka waxaa fahmi laa ilaa hadda. War Chelsea ani nin oo madax fudeed qabo waxaa ku ogaa Romanka, Roman Abramovich, milkiilahaas markuu naadiga lahaa nin waalan oo ahaa kaas. Waaba ogaaba kaas iska baxaa leeba nin. War Jose Mourinho warqadaa loo qoray, warqad waxaa la tababarka ma imaan kartid maanta, gurigaaga ma joogta? Haa, tababarka ma imaan kartid, fasax xataa waa ku ceriyey. War aan wada hadalno horta, meesha aan imaado caadi iska dhig, ma jirto, naadigana iskale. Micnaha ninkaas waaba ku ogaaba, laakiin kuwa hadda joogo ani madax fudeedkan kuma ogin. Enzo Maresca asooba anuu sugayo kulanka City inuu macnan yahay, hadda waxaa la maqlayaa Enzo Maresca waa baxay. War baash inta iska qaban la'da anaa yaabo. Ugu yaraan waxay ka lahayd gameka City oo kale markaa ciyaartiin oo ninkan gamekaas la badiya ama draw xitaa hadduu gala rabtiin go'aan ka qaata. Laakiin degdega oo xilligan lagu buriyey ninkan iyo kulamada idinku soo wajahan, koley mar go'aanay ka qaateen Maresca. Chelsea waxaa laleeyahay hadda waxaa laga yaabaa bedelka Guardiola ninka inuu hadda naqanayo. Warkii waa sii cadaadaba, warka hadda looba kasii daraba. Hadduu xariif yahay Guardiola, ninka ku-xigeenha kasii dhigto intuu sii joogo, taatikada sii fahansiiyo. Sababtoo ah Guardiolihii waxaa laga badbadiyey maalmaha, asina raaxada laga qaaday.
Sanadka kugu dambeeya miyaa? Sanadkan ma bixi doontaa? Sanadkan maa kugu dambeeya? Ma sii joogi doontaa? Kow aa su-aal looga siiyey. Marka su-aalahaas xagga ka badanayo iyo ninkan oo meeshan oo ma aragtay laga soo buriyey wixii, waxaa laga yaabaa leeyahay sanadkan inay iswaafaqaan. Pepna wuxuu doonayaa Arsenal hal kamid oo caqabada ku ah waxa waaye, Pep wuxuu rabaa sanadkan haddii xitaa uu ugu dambeynaya sanadka hore wareere jugta laga badiyey loo dulqaatay, wuxuu isleeyahay sanadkan sida Ferguson camal adoo horyaalka qaaday markaas lee baxuu isleeyahay oo horyaalka la fadhiiso. Marka taasaa caqabad ah la leeyahay. Arnold dib ugu soo laabtay tradingka Real Madrid. Ninkan Real suu yimid, ninkan dhaawacuba ka bixi la'yahay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Arnold dib ugu soo laabanaya tababarka Real Madrid. Ugu dambeyn ninkan Real suu u yimidba dhaawacu maar uu bixi waayay, 90-ka waa dhaawac, waa dhaawac, waa dhaawac baa lagu leeyahay. Marka habaarka Liverpool ma haya, ma aqaan, macnaha aada loogu wareeray yarkan. Marka kuley hadda waxaa lagu leeyahay mar kale haddana trading ayuu kusoo laabtay Real Madrid. Ayada dhinaaba siisanadan daafacyadooda dhan dhaawacaba ay ka bixi laayihiin, saa'id torba dhaawac ay noqdeen. Ma aqaan, ayagana habaar kala ahaya Real. Ha macnaha sanadka waxaa la isdhahay sanadkan waa isku toosayaan. Mbappe joogo, Arnold yimid oo assist badan laga helayo, Vini joogo, ordaya, dhaqaaqayo. Marka kuley xaaladda Real Madrid waxa waaye maalmahan sanadadan ba ayada ka jajaban tahay, dhaawaca raaxada loogu qaadooya. Haddana ma aqaan, waaba Arnold keed waa soo laabtay, Fidrle 2 bil kadib waa laabtaa maqlay. Haddana ninkan si kale habaar ugu socdaa isaga xitaa Liverpool u baahan uu kasoo tegay. Bradley 2000 oo idinka kacay. Doku waa xaar ka keena xaar. Bradley ku leeyihin yarkii Doku ahaa xaar ka keena is u burburinaya cunuga yarka Bradleyga. Marka kuley Arnold isbaagaa lagu leeyahay, isagana waa arki doonaa. Xitaa Militao oo kale weli dhaawaciyo ku maqan yahay. Ninkii ahaa Alaba reer dhaawac baa iska dhaf. Mendy xitaa waxaa la ma soo laaban doonaa la, isagana waa maqnaan doonaa seasonka. Marka Real ayadaba xaaladooda iska xun tahay, laakiin line upko xitaa haddii form iska helaan waa iska fiicnaan lahayd. Hadduu waxaa ciyaaraya Valverde, yacni Valverde mar walba dubaha ku ciyaarana waxooga culeys waa ninkan booskiisa dadkaas dhexuu burburinaya muhiimka. Arnold kale hadduu dubihiisa yimaado, Arnold isaga ciladu leeyahay waxa waaye Arnold isaga raacasho ma laga sugaayo, laakiin loogaas iyo weerarkaas iyo uu ka qayb qaadanayo oo maaragtay taasaa muhiimadiisa ah. Ninkii yaa Ruben Amorim, yow Amorimka naftirkiisa meesha waxba kuma hayo sax. Man United markii laga hadlayo, ninka asaaba yaa alla taaganbo. War ninka Man United wax badan inuu kusoo kordhinayo meesha waa la filaya, waxba loogama jeedo, isbedel badan lagama arko. Xidigaha qaar xitaa kuma kalsoona ninka markaa fiiriso, wax badana meesha ka qaldan. Hadda wuxuu ku leeyahay macalinka game walba oo aan ciyaarin wuxuu noo yahay mid muhiim inoo ah haddaan nahay Manchester, waan dagaalami doonaa, waana is adkeyn doonaa wuu leeyahay, ilaa dhammaadka seasonkana aad baan u dagaalami doonaa. Yacni wuxuu ku leeyahay every game wuxuu noo yahay mid adag, waa inaan u dagaalanaa sidii aan u guuleysan lahayn gamekaasi. Ninkan niyo war ase horta waxa qof la taliyo ma lahan miyaa? La taliyayaashan caawiyaasha ase daba socdaan ma dhihi karaan miyaa niyo bedelkan qaabdarada naga dhaaf, difaac difaac lagu bedelaya wax naadiga dilaya intaas waaye. Halahaas waa dhihi la'yihiinba kan buuran iyo kan kaloo yariiska ah. Halahaas haddii ninkaa ka dhadhacsiiyaan tiimkan waa wadi karaa ninkan, laakiin ciyaar asoo iska toosan, ciyaarta u saxan tahay. Hadda Wolves kula ku dambeeya asoo iska weerartamaya qaybta hore hal goolay ka heleen, waa lasoo laabtay. Zirkzee ninka banooniga dhaqaajinayo ahay, Sesko asaaba dhaamaybo waay ninkaas u bixisay asoo fit ay xitaa dhaawacan ahayn, indhuhu taagay la ciyaarta ka dhimaato, wariye xitaa wuu ku hayay injury ma ahano dhaa ninkan waay waaba kanaa u dhakeed ku fadhiya ninka, maxaa qaldan? Marka bedeladaas la iska dhaaf ilaa waxbay aad. Hadda fiiri Enzo Maresca laga ceeriyey Chelsea iyo isaga marka la fiiriyo, Enzo Maresca win ratekiisa ama guulaha uu gaaray 60% waay. Laba koob oo waaweynna wuu qaaday, waa koobka kooxaha adduunka PSG iyo balaayo uu ka qaaday iyo koobkii Conference League khamiisleeda ahaa. Haye ninkii ahaa Amorimna fiiri, win ratekiisa dhanba waa 39%, wax koobna ma qaadin. Marka ninkaasna waa la haystaa, ninkaana waa la buriyey, ninkaana waa la haystaa oo win ratekiisa 39% ah, koobna ma qaadin. Marka kuley ma aqaan waxaas Chelsea samey karto. Chelsea waxaas waa ku ogaa madax adaygaas ee dadkan hadda oo Chelsea maamulka u hayaan waxaas ku ogeyn maahane. Chelsea waalidan iyo macalin la burinayo iyo go'aan la qaadanayo ee Chelsea weligooda ku ogaa. Waa sababtay u yihiin xoog weynta. Xoog weyn maxaa loo dhaaba? Indha adeeg ayagaa laga keenay, hooyada abood waay. Marka bal fiiri win ratekan wax lagu qiimeynaya 60% iyo laba koob nin qaaday in la buriyo, weliba xitaa hadda booska afraad shanaadna ku jiro, dagaalna diyaar u ah, inkastoo laakiin maalmahan saxdiisa isku qalqaldo. Estevao oo form ah Liverpool kusoo garaacay, Arsenal draw kugu soo celiyey, Barcelona kusoo garaacay, uu ka dhigdhigaya maalmahan. Ninka asaaba form eh Pedro Neto iyo asaaba Corona. Pedro Neto maxaa ku dhelsiisaa? Isku qabiilna ma tihidiin, isku xul meel nin qabiil afka noo geliyeen balaayadan, isku xulna ma tihidiin, maxaa afka maxaa kaa waalaya? Marka ninkan u socday u socday u socday waa lagu buriyey. Estevao mustaqbal waa Brazil waa arkay len abaa ka taalla soo soco. Laakiin waxaa laleeyahay buruskiisa ninkan maamulkii asna waxbay isku hayeen oo darad mar wuxuu dhahay hadala ka soo baxay oo ahaa maamulka sibay wax u doonayaan, anigana sibaan wax u doonayaa uu dhamacna. Amorim waa inta ninkii ahaa Alonso, Amorim kaana iwaalay Alonso waa inta aan ka kari la'ahay.
Halahaasaa ku kala saarnaadaano. Vini ma bedeli kartid, Bellingham ma daabi kartid, waxaas wax maahan. Hadda adika saarabtiin ay soconayso, macalin yeesta dheh, go'aan qaado, sasa fiicaniyo. Ninka aad wax loo buriyo intaas waay. Ani go'aan naadiga hadda adika maamulinaysiin maamusta, haddii ani aan macalin ahayn ii dhaafa, labadaas mid ha idin kala saarnaato. Marka koley macalinka Chelsea lagu kala baxay, kan Manchesterna waa joogaa. Haddii wax laga sugaayo koley naadiyo dhisaa waa leeyahay, waa arki doonaa. War wax wanaagsan.